Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti waxaan wanaagsan saaxiib yaal, kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Waxaan ka sheekeyn doonaa taariikhda madow ee Mauro Icardi iyo qaabka uu ku helay gabadha la yidhaahdo Wanda Nara. Mauro Icardi waxa uu ka soo baxay akademiyada Barcelona ee La Masia, waxaana wakhtigan uu Mauro uu ka mid yahay ciyaartooyda ugu fiican ee adduunka kuwooda ciyaara weerarka kooxda kubadda cagta ee Paris Germain, waxaana wakhtigan suuqa looga qiimeeyaa 90 milyan. Inter Milan waxay kala soo wareegeen kooxda kubadda cagta ee Sampdoria lacag dhan 13 milyan 2013-kii. Haddaba nolosha Mauro Icardi waxay soo martay wejiga kala duwan. Mauro Icardi waddanka oo u dhashay ee Argentina waxaa looga yaqaanaa qaa'inkii xumaa. Noloshiisa waxaa mataanaya arrin badan. Haddaba waxaa jira macluumaad badan oo aan adiga ogeyn. Mauro Icardi waxa uu ku dhashay magaalada la yihahdo Rosario oo ay ku dhasheen xidigo badan uu ka mid yahay Lionel Messi. Waalidkii waxay kasoo haajireen Argentina xilli ay yimaadeen gudaha waddanka Spain si ay u helaan nolol dhaanta tii ay kasoo tageen. Aabbaha dhala Mauro Icardi ayaa durbaba helay maamula maqaayad, balse ogow in Mauro Icardi uusan jecleen ciyaarta kubadda cagta. Aabihii ayaana ku dadaali jiray in wiilkiisa uu noqdo mid ka mid a ciyaartooyda ugu fiican adduunka. Markii uu jiray 5 sano waxaa lagu diray koox la yidhahdo Saratia oo ka dhisan gudaha waddanka Argentina. Ma jecleen inuu ciyaaro, laakiin rabitaanka waalidkiis ayaa ka dhigtay inuu maanta noqdo mid ka mid a ciyaartooyda ugu sarreysa ciyaarta kubadda cagta. Kadib waxaa Mauro Icardi la soo baxay awood dheeri ah, taasi oo sababtay in indhayaal ka socda Barcelona ay arkaan, waxaana lagu daray akademiyada La Masia oo ah goob ay kasoo baxeen ciyaartooy badan oo dunida magac fiican ka sameeyey oo ay ka mid yihiin Andres Iniesta, Xavi Hernandez, Lionel Messi, Sergio Busquets iyo xidiga badan. Mauro ayaa si fiican ula qabsada kooxda Barcelona qaybteeda daa'irta, balse waqtiga uma suuragelin inuu u ciyaaro ciyaartooyda weyn ee Barcelona markii loo fiiriyo jiilka xilligii jooga ay ka mid ahaayeen Zlatan Ibrahimovic, Pedro, Samuel Eto'o iyo ciyaartooy badan uu ka mid yahay David Villa. Kadib madaxda Barcelona ayaa go'aansaday in amaah lagu siiyo kooxda kubadda cagta ee Sampdoria ee waddanka Talyaaniga. Waqti badan kuma qaadan inuu la qabsado kooxda kubadda cagta ee Sampdoria, waxaana ciyaartiisii ugu horreysay uu wajahay kooxda la yihahdo Bianconeri ama Juventus, waxaana uu ka dhaliyay laba gool. Saxaafadda Talyaaniga ayaa ku tilmaamay Mauro inuu yahay diamond ka yimid La Masia. Mauro Icardi ayaa warbaahinta la hadlay kadib waxa uu yidhi: "Aniga wakiilkayga waxaan ogaanay inaan boos ka heli karin Barcelona, islamarkaana aan la jaan qaadi karin banooniga iyo ciyaarto, balse Barcelona waxay ugu leedahay xasuus aan iloobi karin." Ereyga khiyaanoole waxa uu u muuqdaa mid aan ka hari doonin inta uu dunida ka koraya Mauro Icardi, kadib markii ninkan uu khiyaamay saaxiibkiisii ugu dhawaayay kooxda kubadda cagta ee Sampdoria, Maxi Lopez, kaasi uu xaaskiisa uu ka dabamariyey. Maxi ayaana ahaa hogaamiyihii weerarka ee kooxda Sampdoria xilliga uu kooxda imaanayay Mauro Icardi. Maxi Lopez ayaana go'aansaday in wiilka yar ay isku waddanka yihiin ee Mauro Icardi inuu soo dhaweeyo, islamarkaana uu ka caabiyo luqadda iyo laqabsiga. Muddo kadib waxa ay Maxi kala tageen gabadha uu qabay ee Wanda Nara, sabab ilaa wakhtigan aan loogeen. Balse durbow waxaa dhacday arrin la yaab leh markii uu Mauro Icardi uu shaaciyey inuu xiriir jecel leeyahay gabadha la yidhaahdo Wanda Nara, waana sababta ilaa wakhtigan Mauro Icardi uu u yahay mid aan xushmad ku lahayn waddanka uu u dhashay Argentina iyo taageerayaasha kale ee ciyaarta kubadda cagta daawada. Maxi Lopez waxa uu geen jiray gurigiisa xilli walbo si ay farxad u wada qaataan. Kooxda Sampdoria ayaa garab istaag u sameysay Maxi Lopez, ayagoona aad ugu xumaaday arrinka uu sameeyey Mauro Icardi. Waxaa la ogaaday furiinka ka hor Mauro Icardi iyo Wanda Nara inay xiriir wada lahaayeen. Maxi Lopez iyo ciyaaraanka la yihahdo Mauro Icardi ayaa marka kulmay garoon ciyaarta kubadda cagta ah, balse Max wuu u diiday inuu salaan ka qaado Mauro Icardi, balse Mauro Icardi ayaa bandhigiisii joogteeyey. Mauro Icardi ayaa weerar xoog leh kala kulmay xiriirka kubadda cagta ee Argentina iyo sidoo kale liyada waddankaas oo uu ka mid yahay Diego Armando Maradona, kaasi oo had iyo jeer weerar kusoo qaada, waxaana uu tilmaamay inuu kani uu yahay qaayin islamarkaana la wajiilo ah. Markii ugu horreysay ee loogu yeeray xul kubadda cagta Argentina waxaa uu yeeray tababare Sampaoli, inkastoo laga reebay ciyaartooydii Argentina ee ka qaybgalay koobkii adduunyada ee Ruushka lagu soo gabagabeeyey. Icardi ayaa mar ka hadlay guurkooda xilli uu ku soo qoray bogiisa. Waxa uu yidhi: "Wanda waxay ii soo dirtay fariin xilli aan hurdeeyey. Waxay igu tiri iisoo iibi telefoon iPad ah oo aan wakhtiga gudaha waddanka Talyaaniga oolin. Waxaan go'aansaday inaan u soo iibiyo, waxaan uga soo iibiyey gudaha waddanka Maraykanka. Wixii wakhtigaas ka dambeeyey saaxiibtinimadeena ayaa sar u kacday. Waxay iga dalbatay inaan raaco xilli doon badda dhexdeedaha ay ku ballansanaayeen Maxi. Si dhaqsaha ayaan uga ogolaaday. Waxaan dareemay xiriirka iyada iyo Max inuu gabagaba yahay. Kadib waxaan helnay xorriyad weyn oo aan ku wada sheekaysan karno wakhti walba." Wanda Nara ayaa noqotay mid ka mid a dadka u caansan ee gudaha waddanka Talyaaniga, waxaana wakiil ay usoo noqotay ciyaartooy badan uu qayb ka yahay Mauro Icardi. Waxyaabihii lamilaabaanka ahaa oo Mauro Icardi uu kala kulmay taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Inter Milan.
Markii ay guuldaro ka soo gaartay kooxda la yidhaahdo Sassuolo ciyaar ka tirsan Serie A-da Talyaaniga, ciyaartooyda ayaa isku dayay inay taageerayaasha ay raaligeliyaan, balse funaanadooda ayaa lagu soo xooray. Mauro Icardi ayaa taasi u dulqaadan waayay ilaa lagu sugto in gacmaha la isla galo. Mauro Icardi ayaa laga fogeeyey goobta. Mauro Icardi ayaa xaaladda sii kiciyey kadib markii uu soo saaray buug xilli uu yidhi: "Waa imisa taageerayaasha kooxda kubadda cagta Inter Milan? Qofna ma garanayo halka aan ku dhashay. Waa meel aad ay ugu badan yihiin dambiilayaasha. Waxaan keenayaa 100 ka mida si ay idin dilaan. Qolka labiska ee kooxda waxaan ka hayaaliyey." Kadib taageerayaasha Inter Milan ayaa aaday guriga Mauro Icardi xilli ay wateen boorar weyn ay ku qoran yihiin "Aaway saaxiibadii Argentina oo aad sheegaysay?" Balse arrinkan ugu dambeyn waxaa soo farageliyey maamul kooxda kubadda cagta Inter Milan.